Somaliland muddadii ay ku jirtay duulaanka ay magaalada ku soo qaaday Laascaanood waxay ku dishay dad gaadhaya 500 oo qof oo aanay u kala eegin mid dagaalamaya, mid waayeelah, mid carruura, waxayna ku dhaawacday dad gaadhaya 3000 oo qof.
500 oo qof dhimashadooda iyo 3000 oo qof dhaawacooda oo haddana ilaa weli aan wax hal ah loo haynin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa page-ka Facebook ku leenahay ee Hanmaal Media. Caawa hadduu Allah awoodda la yidhaahdo, waxaan rabaa halka inaan ku falanqeeyo caawa. Horto qodobada aan ka hadli rabo horto aad uma fara badno, laakiin muhiimad ayay wataan. Muhiimad saddex qodob ayaan rabaa inaan falanqeeyo. Maxay yihiin saddexda qodob? Qodobka koowaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo garaadidii yimid magaalada Muqdisho iyo xaalku siduu hadda yahay ayaan rabaa inaan wax ka yidhaaho. Qodobka kaloo labaad oo aan raba inaan ka hadlaya wuxuu yahay, sida aad aragteen, waxaa la sheegayaa Laascaano in 500 oo qof ku dhawaad ay ku dhimatay, in ka badan 3000-na ay ku dhaawacantay, 200,000 oo qof ay ka barakacday. Waa yahay. Sidoo kale waxaan kaloo rabaa inaan ka hadlo qodobka saddexaad ah. Sidoo kale beesha Xamuugaas ayaa horta maanta xoolo aan caadi ahayn dig soo siisa. Hadda waa dig nacalaa shaydaa ku yaal. Daawada soo dhow haddii aad page ku cusub si xaqis, haddii aad YouTube kii cadaaweer soo booqan, fadlan hadda taga soo booqo. Waa yahay. Qodobka ugu horreeya, video aad soo daawateen, ku dhowaad waxaa dhimatay ayaa la dhahay 500 oo qof. Hadda wuxuu waa bili aadan, 500 oo qof oo bili aadana oo hooyo Soomaaliyeed dhashay, wiil Soomaaliyeed ah, aabbo Soomaaliyeed ah, hooyo Soomaaliyeed ah ayaa horta ku dhimatay Laascaano sida la sheegay. Hadda waxaan sheegayno fahma, 500 oo qof oo ruux dheeldheel maahan, wax ciyaar ciyaar galan maahan. Sidoo kale 3000 oo qof ayaa xibnahooda ku weysay. Hooyo ayaa indhaheeda weysay, hooyo ayaa gacmaheeda weysay, aabbo ayaa lugihiisa waayey, wiil dhallinyaraa ayaa maaragtay aragga iyo maqalkiiba labadii isla waayay. Sida xaqiiqda ah, Soomaaliyay, waxa sidaas yeelaya waa ummad Soomaaliyeed, waxa saas lagu samayhayna waa ummad Soomaaliyeed. Waayahay, maanta haddii la fiiriyo ummadda Soomaaliyeed, miyay u qalantaa in sidaas iyo waxyaaba lamid ah oo foosha xun loola dhaqmo, sidaas foosha xun in loola dhaqmo ummadda Soomaaliyeed? Miyay u qalantaa? Nacalaa shaydaan ku yaala. Sideeda banaanba waxaa ummaddaas layhaayo oo xasuuqaas ba'an geysahayo oo bili-aadankaas maaragtay dhiigooda ku qubaysanayo waa maamulka Somaliland. Nacalaa shaydaan ku yaala. Caaw waxaan leeyahay maamulka Somaliland ow, maanta haddii su-aal liila weydiina, waxaad leedihiin wax aan xasuuqno Ilaahay abuurta ma jiraan, balse 500 oo qof ma daacuuna laay. Ilaaha idinku dhaariya, 500 oo qof oo xabad nin Somaliland kamid oo soo tuuray oo maamulka Somaliland ka amar qaatay ninuu soo tuuray ay ku dhimatay. Muusow, Muusow, cuqubaha kugu dhacday imasaa kugu dhici karto? War Muuse Biixiyow, miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaadan ogeyn in maalin Ilaahay hortiis la istaagayo? Maxaa kugu kalifaya inaad ummad muslimiin ah oo aan waxgalabsan 500 oo qof aad hal mar dhulka la jartay? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifaya 3000 oo aan caruur iyo ciroole aan loo meel dayin inaad maaragta aad wada naafayso? Maxaa kugu kalifay? Maxaa kugu kalifay in ka badan 200,000 oo qof in maaragtay wadooyinka ay jiiftaan oo xaafadahooda aad ka bixiso oo magaaladooda aad ka buriso? Maxaa kugu kalifay, Muusow? Maxaa kugu kalifay? Noo sheeg. Nacalaa shaydaan ku yaala. Maxaa kugu kalifay in dhibaato intaas la eg aad ummad Soomaaliyeed aad u geysato? Ma waxaa kugu kalifay naceeb aad calanka Soomaaliyeed aad necab tahay, mise waxaa kugu kalifay naceeb aad necab tahay beesha Daarood? Noo kala cadday. Nacalaa shaydaan ku yaala. Muusow, waxaas aad geysatay waa xasuuq aad u geysatay ummad Soomaaliyeed. Waxaad baabi'isay ummad Soomaaliyeed, waxaad rajabeel ka dhigtay ummad Soomaaliyeed. Umaadana meel dayan ummadda aad halkaas kula haysana maalin waa layska warsanayaa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ayadana aragga ka laabanayso, ayadoo in badan ka hadashay, balse sida xaqiiqda ah 500 oo qof dheedheel mahay, Soomaaliya, 500 oo qof dheedheel mahay dhimashadooda. Sida oo kale 3000 oo qof oo maaragtay naafa laga dhigana dheedheel maahin. Runtaa loo baahan yahay. Halaha ka barakaco maa cadadna walaa xisaaban ahna dheedheel maahin. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa idin leeyahay, maanta waxaad haysataan waddo aad wax ku sixi kartaan. Dowladayna maanta waxay haystaan waddo ay wax ku sixi karto. Dowladay, hadda wixii ka dambeeya gacmaha aad isa saara haysa dhaaf ee tallaabo cad oo muuqata qaar ummaddaa Soomaaliyeed oo islay hayso u kala gargaar. Kan waxa layhaya waa ummad Soomaaliyeed, habana nacyo. Kan la dilayna waa ummad Soomaaliyeed, habana rabyo. Ummadda Soomaaliyeed oo islay hayso waxaan kuley u kala dhex gargaara, ha loo kala dhex gargaaro dowladay, ummadda Soomaaliyeed ha la kala dhex tago. Sidaasaan leeyahay aniga. Waayahay, qodobkaasi meel iga dhig. Qodobka labaad oo aan rab inaan ka hadlaya wuxuu yahay beesha la yidhaaho Xamu Ugaas ayaa maanta waxaa la sheegayaa in maaragtay gargaarkii saddexaad oo ciidan iyo hub ay geyhayso.
Aniga su'aal caawaa wataa: ciidankaas tirada badan leh oo 24 saac beel walba ay geynayso oo haddana aan lagu qabsan karin hal meel, xayta see intay wax ka jiraan? Baahasha meeshay ka qurunsanta hala sheego. Reer SSC ow, baahasha meelay ka qurunsantee, meesha ay ka qurusan taha noola sheega. Ilma adeeryaalow, ha noola sheegna, calaa shaydaan ku yaala. Baahasha meeshay ka qurunsanta hala sheego. Waxa uu isku baaba'aya waa ummad Soomaaliyeed. Waxa 90-ka midiyaha isku afaysa waa ummad Soomaaliyeed. Waxa 90-ka inisoo gurmaysa waa ummad Soomaaliyeed. Dadka maaragtay Isaaq la yidhaahasa Gooja Cadda sababta ilaa weli ugu jiraan xayta haddii aadba halahaas gurmad aad helaysaan, baahasha intee la iska haystaa meeshaasi? Aniga sida ila muuqato oo ayna ila tahay, meeshaas horta qandaraasa ka socdo, waxaana ka socdo mashruuc maaragtay in la dansho aan la rabin. Ummadda Soomaaliyeeday, mashruuc ma gasho ummadda Soomaaliyeed. Hooyo Soomaaliyeed oo qaxda mashruuc ma gasho. Hooyo Soomaaliyeed oo gurigeeda la burburiyo mashruuc ma gasho. Hooyo Soomaaliyeed oo ilmaheedii la dilay mashruuc ma gasho. Hooyo Soomaaliyeed oo ninkeedii la dilay mashruuc ma gasho. Nacalaa shaydaan ku yaala. Ummadda Soomaaliyeeday, waxaa idin leeyahay, maanta haddii si wanaagsan oo maaragtay walaaltinimo ah wax loo sixi waayo, horta si xoog ah wax laguma sixi karo. Anaa idin sheegayo, walaaltinimada ayaase waxaa la rabaa. Soomaali waxay tiri inaysan shantaada kaa reebin sharci kaama reebo. Shanta muga idinka reebaysay oo aad maaragtay dagaalka gelayseen, dagaalkii lagu macaa shantii waa laysbartay. SSC waxay ogaatay in Somaliland riiq la sii karin, Somalilandna waxay ogaatay in SSC aan xoog lagu haysan karin, sida xaqiiqda ah. Laakiin maanta waxaa loo baahan yahay waddo wada hadal ah oo wadadii hore oo dagaalka ka duwan ayaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, liiska wadahadalka hala furo. Xabadu wiilay dishaa maahayna wiil ma dhaliso. Xabadu wiilay dishaa maahayna wiil ma dhaliso. Aniga xaqiiqda inii sheegaya, ummadda Soomaaliyeeday, markii aan fiirinay waxyaabaha qaar siday u socdaanna aan daraasaynay, horta meeshu waxa ka socdo wax wanaagsan maaha. In laysku baaboo oo intaasoo boqolaal kunoo qof ay dhimatana, waxaa ka wanaagsan si hoose oo wada xalis in wax loo xaliyo. Haddii maaragtay bahasha riiq la sii laayahay oo intale loo nuuxi laayahay, intale loo nuuxi laayahay, walaalayaalow, dhinaca kale loo bedele bahasha daba hala dabaroge, si wanaagsan laga dhigo oo wada hadal wax lagu soo afjaro ee ha laga dhigo si SSC na wada hadalkooda ay ku aqbalayaan oo waxay rabaan loo samaynayo, Somalilandna lagu qanci karo ha laga dhigo. Sidaada banaa bini aadan hadduu fikiro wax gidgidiyo. Soomaali waxay tiri wax gidgidi waxay kula gadoomaaniyey. Soomaali haddii wax gidgidisoo la fikiro, meeshaas xal waa laga keeni karaa, labada dhinac ay heshiis ku yihiin. Ee waxaa idin leeyahay xal aan ku baaqayaani waayahay. Sidoo kale isimadii dhaqanka oo magaalada Muqdisho yimid ayaa horta wax kala leeyahay. Sida la sheegayo, horta wararka qaar waxay sheegayaan in isimada dhaqanka waxay u yimideen aysan u suura gelin oo maaragta maamul loo diiday ayaa la sheegayaa. Sidoo kale waxaa la sheegaya inay dhaheen maayar noogula magacaabo Laascaano. Waxyaabaha qaar waa lagu gacan sayra sida xaqiiqda duqowda. Sida la sheegayo, Somaliland wadahadal la gala, wadahadal lala gala muxume. Waxaa la sheegayaa in Etoobiya amba Jabuuti ayaa maaragtay dhabni la dhigaya ahaa la yiray ee wadahadal ha lagu galo. Meeshaasaan rabaa inaan wax ka yidhaah. Horta ummadda Soomaaliyeeday, ninku dilaayo oo maaragtay ku dhabar jibinaayo oo maaragtay intaasoo kunoo qof kaa dilay, halahaas xasuuqa kuu geestay, shacab Soomaaliyeed oo kubaaga barakaxshay, horta see loola hadlaa? Wada hadal nuuceeh waaye? Taas hadda dhibka taagan yahay wada hadalku ya ninku dilaayo xabada ku heesto cadowga ah, sidee loola heshiiha? Waa su-aal, ma ogta? Qaab loola heshiiyaa la rabaa. Markii qaab loola heshiiyo aniga meeshaas inoogama muuqato. Wada hadalna waa loo baahan yaho, lagama maarmaan waaye. Ummadda Soomaaliyeeday, horta waxaa la sheegayaa duqowdii in maaragtay sida ay rabtay aysan u suuro gelin, inkastoo hadda waa lagu guda jiraa la sheegayo. Dad hadda waxaa la sheegayaa maamul goboleeda qaar inay soo farageliyeen oo maaragtay hawsha lagu guda jiro sida la sheegayo. Waxaana ugu rajo weynahay maamul Khaatumo la yidhaha inuu waqti dhow dhismi doono. Sidaasaan horta ugu rajo weynahay. Ummadda Soomaaliyeedna sidaas ayay rajayhayaan. Hadduu Ilaahay yidhahna inuu maalin dhismo waa rajahaynaa sida xaqiiqda ah. Laakiin hadda waxaa la sheegaya in cadaadis duqowda la saarayo oo la leeyahay sabra in maarata wixii naatay shan ayaa laga rajayaa. Ilaa weli magaalada Muqdisho saasaa loogu hayaa. Balse hadduu Allah awoodda la yidhaha, todobaadyadan soo socda ama maalmaha soo socdo ayaan fahmi doonaa sida ay xaaladda isku daba rogto. Hadduu Allah awoodda la yidhaha, barnaamijyadeena dambe ayaan ku qaadaa dhigi doonaa. Daawad, haddii aad talka ayla soo gaarta, aad iyo aad aad umahadsanta videoan ka dhigo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.